Waxaan jeclaan lahaa, mudane madaxweyne, inaan yaro dul istaago un xogta guud ee dadka maanta dawada qaata ee dalka, iyadoo aynu ognahay inay dadkeennu aanay siday tahay isu baadhin oo keliya taaba xogta aynu haynaa ay ku urursan tahay un ciddii la baadhay ee laga helay. Waxa weeyaan dalka guud ahaan gobollada kala duwan dadka dawada qaata hadda ee register garaysan waa 2123. Waxaanay muujinaysaa inay hoos dhac ku jiro oo sidii hore ay ka soo yaraanayaan marka la garab dhigo sanadadii hore. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta inay jiraan caruur ka yar 15 jir isla markaana xanuunka ku dhashay oo iyaguna tiradoodu ay dhan tahay 64 qof. Intaa kadib, Komishinka Xakamaynta iyo Ka Hortagga HIV AIDS ee heer qaran oo soo qabanqaabiyey xuskan waxaa asaaskiisii laga joogaa muddo 20 sannadood ah oo ku beegnayd 2005-tii. Digreeto madaxweyne ayuu kusoo baxay, digreeto 88/2005. Ujeeddooyinkii ugu waaweynaa ee komishinka loo aasaasay waxaa ka mid ahaa inuu dejiyo siyaasadaha iyo hagayaasha lagaga jawaabayo fiditaanka xanuunka ee dalka, dejinta iyo qaabeynta istaraatiijiyadda guud ee qaranka oo dhinacyo badan ku wajahan ka hortagga aidiska, daryeelka iyo ilaalinta dadka xanuunka la nool. Waxaa kale oo ka mid a sababaha loo aasaasay diyaarinta qorshaha isku xidhka iyo qaabshaqeedka dhammaan barnaamijyada dalka ee la tacalluqa HIV AIDS, daweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunta iyo ilaalinta xuquuqdooda iyo xogta guud ee beeshinka. Intaa kadib waxaan yaro taabanayaa afar shan qodob oo ah waxqabadkii ugu waaweynaa ee sanadkan aan xusi karo ee uu komishanku ku taabsaday. Mudane madaxweyne, waxa aanu gaadhsiinay raashin 3000 oo qof oo ka mid ah dadka xanuunka la nool oo marar kala duwana aanu siinay raashin taageero ah oo ugu yimi xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha Alhuda Foundation iyo Camuud Foundation. Waxa aanu tababaro iyo wacyigelin u samaynay 30 ka mid ah saxaafadda dalka oo aanu baray sidii ay dadka ula hadli lahaayeen una isticmaali lahaayeen kelmado ka madax bannaanta koorka. Waxa aanu sidoo kale kulamo iyo wacyigelin u samaynay culimmada dalka oo ay nagala shaqaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta. 65 ka mid a culimmada ayaanu u qabanay tababaro iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta xanuunka. Waxaanu samaynay laba cilmi baadhisood oo kookooban oo aanu samaynay 6dii biloodba mar ayaanu samaynaa. Waxaanu eegnay wacyiga ay dadku ka qabaan ama xeerka uu gaadhsiisan yahay aqoonta ay u leeyihiin HIV AIDSka oo aanu ku samaynay 121 ka mid a ardayda dugsiyada sare iyo dadka xanuunka la nool. Waxaanu tababar iyo aqoon isweydaarsi u furay 45, 54 ka mid a haweenka la nool xanuunka oo iyagana aanu baray waxyaabaha tacadiga ku ah, sidii ay uga hortegi lahaayeen, ciddii ay u ashkatoon lahaayeen iyo waajibaadka iyo magaranaysaa xuquuq ahaan ay leeyihiin muwaadin ahaan. Waxaanu wacyigelin ka samaynay dhammaan gobollada dalka min Ceerigaabo ilaa iyo Wajaale oo aanu gaadhnay ilaa iyo 1200 oo ka mid a shaqaalaha dowladda, 2000 oo ka mid ah maxaabiista dalka iyo askarta, 3500 oo ka mid ah dadka IDP-yada ku nool iyo 2000 oo ka mid ah hooyooyinka ku xidhan MCH-yada. Waxaanu fariimo wacyigelina oo barnaamijyo ah iyo boostarro ama boodhadha gaadhsiinay dhammaan dalka oo maanta min Ceerigaabo ilaa iyo Boorama waxaa ka taagan tabeelooyin waaweyn oo ay ku xardhan yihiin fariimaha HIV AIDSka iyo sida lagu kala qaado, taasoo aan annagu u aragnay inay tahay muhiim inay dadkeennu ogaadaan oo ay bartaan waxa uu xanuunku yahay iyo waxa lagu kala qaado. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa mashruuc kooban oo 75 qof oo dumar ah oo dadka xanuunka la noola lagu siinayo lacaga yaryar oo cash ah oo pocket money ah, si loo baro how to manage ama siday u maamuli lahaayeen haddii ay qarash helaan in maalgelin loo sameeyo mustaqbalka dhow. Mashruucana waxaa nagala shaqaynaya hay'adda HBA iyo ururka Sahan oo iskaashanaya. Waxaan sidoo kale gacanta ku haynaa laba xeer oo ku saabsan HIV AIDSka oo isagu iyaguna aynu insha Allahu rajaynayno inaynu inta aanu xafiiska joogno aanu dhammaystirno, oo ah sida loo xakamayn lahaa xanuunka iyo siyaasadda guud ee HIV AIDSka qaranka. Mudane madaxweyne, caqabadaha ugu waaweyn ee komishinka haysta waxa aanu kolley kugula wadaagnay Iyagoo qoraal ah, insha Allah. Waxaa se ugu muhiimsanuun in dalka dhaqaalihiisii, maadaama komishinku uu hay-ada ku tiirsanaa, hay-adihiina ay imika iska sii daba yar yihiin. Waxaa qura komishinka la shaqeeya waa hay-adda UNICEF oo garab taagan oo waxyaabo yaroo tababarada iyo ka caawisa. Waxa uu komishinku oo isaguna sidoo kale baahiyihiisa ka mid ah inaan gaadiid fara badan oo ay wacyigelinta ku sameeyaan aanu lahayn, oo inta badan ay karaystaan. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan ku soo gebagabeynayaa laba saddex ka mida qorshayaasha waaweyn ee aanu higsanayno inaanu gaadhno. In la gaadho yoolka uu higsanayo qaranku oo ah in la gaadhsiiyo heerka guud ahaan HIV AIDSka ee dalka zero level. Adduunka kale, waddamada horumaray waxay qaateen 2030-ka in ay xanuunkaasi dalalkooda ay ka cidhib tiraan. Innaguna waxaynu qaadanaynaa midkaa ku dhow oo ah haddaynu isku tiirsanaanno, sida halkudhigga kelmaddu maanta uu sheegayo, inaynu midnimo kaga gudbi karno caqabadaha HIV AIDSka, oy kow ka tahay inuu qof walba isagu iskii isu baadho iyadoo aan cid alle cid dabada ka riixaysa jirin, ogaadana xaaladdiisa. Waxaa intaa raaco qorshayaashayada inaanu wacyigelinta gaadhsiino heer degmo, oo maanta komishinku wuxuu ka aasaasan yahay heer gobol, laakiin waxaanu gaadhsiin doonaa heer degmo, insha Allah. In la aasaaso xarun guud oo kaantaroosha dhammaan xanuunada faafa waa yoolka iyaga fog ee aanu leenahay. Maadaama dhaqaalaha dalku uu kooban yahay, mudane madaxweyne, waxaanu istaraatiijiyaddeeda ka mid ah inaanu samayno Center for Disease Control wax la yidhaahdo, ama xarun guud oo kaantaroosha dhammaan xanuunada faafa oo dhan, kaasoo inoo yaraynaya qarash ahaan iyo xog ahaanba iyo researcheska ama cilmi baadhista la samaynayo. Intaa waxaa ka mid ah oo kale shirar waaweyn oo adduunka ka dhaca inaanu ka qayb galno, insha Allah, oo aanu commissionka u samayno xidhiidho caalamiya iyo inaan dib u soo wada celino hay-adihii wada shaqaynta la lahaa commissionka. Intaa kadib, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo isagoo ah guddoomiyaha guddiga hagidda.